Indira Gandhi oo dalka Hindiya laba jeer oo kala duwan ra'iisul wasaare ka soo noqotay, 1966-kii ilaa 1977-kii iyo 1980-kii ilaa 1984-kii, waxay ahayd gabadhii horseeday Hindiyada casriga ah, waxaana ay jihaysay dal ay dadkiisu sabool ahaayeen oo yeeshay awood ciidan oo xooggan iyo mid dhaqaale. Waxay hirgelisay barnaamijka nukliyeerka ee Hindiya oo tijaabadiisa lagu guulaystay sanadkii 1974-kii. Xidhiidh dhow waxay la yeelatay Midowgii Sofiyeeti, waxaana ilaa hadda xooggan xidhiidhka u dhexeeya Hindiya iyo Ruushka. Gabadhani oo dhalatay 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1917-kii, waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd haweenay howlkara oo mayil adag, iyadoo kala daadisay dalkii Muslimiintu ay ku midoobeen ee ka koobnaa bariga iyo galbeedka Bakistan, waddankaasi oo noqday maanta labada waddan ee Bakistan iyo Bangaladesh, kadib dagaal ay wadeen muddo sannadaa. Kooxo Hindiya ay taageeraysay oo gobonnimo doon ahaa ayaa Bangaladesh waxay noqotay waddan madax bannaan sanadkii 1971-kii. Indira Gandhi oo ka qalin jabisay jaamacadda caanka ee Oxford, ahna gabadhuu dhalay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Hindiya, Jawaharlal Nehru, kama hadlayno taariikhdeeda oo dhan ee waxaynu soo qaadan doonaa dhacdo saamayn ku yeelatay dalkeeda oo sababtay masiibo, waana natiijada ka dhalatay dilkeedii. 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1984-kii, goor ay saacaddu hayd 9-kii iyo 20 daqiiqo wakhtiga Hindiya, ayaa laba ka mid ahaa ilaaladeedii gaarka ahaa ay rasaas huwiyeen iyadoo ku sugnayd gurigeedii ku yaalay magaalada caasimadda ee New Delhi. Waxaana markaasi ay ku sugnayd beer uu lahaa aqalku, iyadoo isu diyaarinaysay waraysi ay siinaysay jilaa Ingiriisa oo la odhan jiray Peter Ustinov oo samaynayay filim taariikhiya. Waxaana gacantooda ay ku baxday laba nin oo la odhan jiray Satwant Singh iyo Beant Singh, oo labaduba haystay diinta Siikha ama Siinga Siingaha. Waxay ku dhufteen 33 xabadood. 23 ka mid ah rasaastaasi waxay ka gudbeen jidhkeeda, halka toddobana ay fadhiisteen gudaha jidhka. Waxaa la isku dayay in xaaladeeda lagula tacaalo cusbitaal ku yaallay magaalada Delhi, laakiin 2-dii duhurnimo ayay dhimatay. Dowladduna waxay qarisay xogta shirqoolka dhacay. 10 saacadood kadib ayaa gabadh wariya oo ka shaqaynaysay telefishanka dowladda oo la yidhaahdo Salma Suldaan waxay dunida u gudbisay warka dhimashada ra'iisul wasaarihii Hindiya Indira Gandhi. Raggani dilka geystay waxay ka cadhaysnaayeen howlgal ciidamada dowladdu ay fuliyeen oo amarkiisa ay bixisay Mrs Gandhi, kaasoo lagu magacaabay The Blue Star, waxaana lagu dilay 5000 oo qof oo ku sugnaa macbudka Harmandir Sahib oo ku yaala gobolka Punjab, kadib markii ay la wareegeen koox gooni goosata oo uu hogaaminayay nin magaciisu uu ahaa Jarnail Singh Bhindranwale. Howlgalkaasi waxaa ku naf waayey dad ay ka mid ahaayeen carruur iyo haween. Waxaa kaloo ku dhintay 700 oo ka tirsanaa ciidamada Hindiya iyo 200 oo ahaa dagaalyahanadii macbudka qabsaday, kuwaasoo madax bannaani u doonayay gobolka Siikhu ay degaan ee Punjab. Howlgalka dowladdu waxa uu soconayay intii u dhexaysay 1-dii ilaa 8-dii bishii Juun ee sanadkii 1984-kii. Siikhu markii ay dileen ra'iisul wasaare Indira Gandhi oo ahayd gabadhii ugu horreysay uguna dambeysay ee ra'iisul wasaare ka noqota Hindiya ilaa hadda, waxay dadkoodu ay la kulmeen ciqaab adag, iyadoo la dilay dad tiradooda lagu qiyaasay 8000 ilaa 16,000 oo qof, kadib markii xisbigii talada hayee National Congress ay durbaanka u tumeen cadaawad. Indira Gandhi waxaa lagu aasay xabaalo uu ku duugan yahay aabaheed oo ku yaala Delhi 1-dii bishii Nofembar ee sanadkii 1984-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.